الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka qaadaynaa in sha Allahu tacaala aayadda afraad, Suurat Alxashri, suuraddii shirinta, ilaa laga gaadho aayaddii 16aad in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey oo aynu soo haynay qisatu Bani Nadiir, nimankii reer Banu Nadiir la odhan jiray iyo wixii qabsaday. Magaaladii Madiine ahayd bay deganaayeen. Rasuulkii Ilaahay bay ballankii kaga baxeen, inay dilaan bay damceen. Waa kii khiyaarka la siiyey, lagu uhi magaalada iskaga guura, saasaa idiin roon. Arrintii way qaateen, dayrashoodii bay isku soo xidhxidheen. Tabar kale markay waayeen bay diitana guryahoodii burburiyeen. Hantida wixii ay qaadan kareen ee hubahayna way qaateen. In yar baana loo ogolaa, gaadiidku wuxuu u qaadi karo wakhtigaa joogay unbaa loo ogolaaday. Sidaas waxayba u dhaantay wixii Allah u qoray oo cadaab ahaa. Maxaa yeelay haddii aan arrintaa loo qori lahayn, cadaab baaba ku dhici lahaa baa layidhi. Inay qaxaan oo magaalada Madiina ka tagaan oy deetana meesha Adriica la yidhaahday liawali alxashri loo jeedo, oo meesha xashrigu ka dhici doono, qiyaamadu ka dhici doonta, oo Shaam, dhulka Shaam la yidhahda ku dhex taalla, saasaaba loo doorbiday. Maxaa yeelay nimankii iyaga ila qoyska ahaa ee reer Banu Qurayda ahaa sidii loo galay waad garanaysaan, waa kii la baabi'ey iyaga. Kuwan laakiin wax badan lagama dilin ama waxbaba lagama dilin, ninkii odayga ahaa ee iyaga xukumi jiray Kacab bin Ashraf la odhan jiray un mooyaane. Qisadii baa marka lasii hayaa inay qaxaan, dalkii ay joogeenna ka tagaan, dhulkaa Shaam la yidhaahdana ay tagaan. Sababku waa maxay? Arrintaa maxaa kalifay? Bal aakhire cadaabkeedu haynoo dambeeye. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum, saasi marka isu xidhan tahay, biannahum sababku waxa weeye shaaqullaha, Ilaahay bay diideen oy khilaafeen, wa rasuulahuna way khilaafeen. Waman yushaaqi llaha, ciddii Ilaahay khilaafta, fa ina Allaha boqorku markaa shadiidulciqaabi. Jawaabtii baa xadfana, falahu alcadaabu, cadaab baa u sugnaaday baa la odhan. Maxaa yeelay fa ina Allaha boqorku marka shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay weeye subxaanahu wa tacaala. Ree Banu Nadiir waxa magaalada Madiina looga raray inay yuhuud yihiin maahe, waa inay kitaabka Ilaahay diideen oo in Nebi Maxamed damceen inay diideen calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasa waxay kaliftay inay hantidoodiina waayaan, cirdigoodiina oo ilaalin waayo, dhulkay deganaayeenna laga raro. Taasaa kaliftay in la baabi'iyo. Cid kastoo Ilaah iyo Nebi Maxamed isku taagtana sida loo abaalmarinaya waa sida. Daalika sababku waxa weeye biannahum iyaga shaaqullaha, Ilaahay bay khilaafeen, wa rasuulahu bay khilaafeen. Waman yushaaqi llaha, qofka Ilaahay khilaafa miya, fa ina Allaha boqorku shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daranta wey, cadaab baa u sugnaaday. Sababkuna waa in la cadaabo wey oo Ilahay ciqaabtiisa daran. Maa qatactum, marka waxaad goysaan Muxamed iyo saxaabadiisiiyo oo min liinatin geetimireeda, aw taraktumuu ama aad ka tagtaan, qaa'imatan xaalay taagan tahay, igadaa, qaa'imatan xaalay taagan tahay, calaa usuuliha jiriddeeda ku taagan tahay, fa biidni illaahi, Ilaahay amarkiisa weeye. Saasaa loogu talagalay. Iyo waliyukhziya alla inuu baabi dulleeyo alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta Ilaahay subxana wa tacala inuu dulleeyo. Kolkii saxaabadu ay galeen reer Banu Nadiir meelahay joogeen, yaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam qalcadahay ku jiray muu ka saara ku yidhi. Qalcadihii markii laga saaray yaa burbur fara badani deetana yimid. Kolkaasee geetimireedkii iyo wixii bay dhufaysay ka dhigteen saxaabadu. Deetina geetimireed fara badan bay googooyeen. Nebigaan amray oo ku yidhi meelahay qalcadaha ka dhiganayaan ka saara si ay meesha uga baxaan iyagoo nabadgelye ah. Saxaabada barhkood mayna waxba baabi'inin. Markii ay baabiyeen iyagu geedaha gogoynayeen saxaabadu, yay reer Banu Nadiir intay dhawaaqeen ba waxay yidhaahdeen: "Maxamedow, diinkaad la timid sow ku ahaa inaa waxba la fasaadinin? Waa maxay waxaad wadaay? Sow kanaad gogoynaysaba timirta?" Kolkaasay saxaabada barhkood waxay yidhahdeen: "War nimankan yaynay fasaadkiina gelinine, aynu ka istaagnayeen, waxba googoynina, way bixiya, aynu u sugna," bay saxaabada barhkood yidhaahdeen. Tiibaa deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabaya, wuxuu yidhi: "Wixii aad baabiiseen ee geeda eed googoyseen idinkoo nimankaa eryanaya la idinma haysto. Saxaabada barhkii ka istaagay ee geedashaa waxba aan googaynin iyagana waxba looma haysto. Maxaa yeelay labaduba Ilaahay idankiisay ku yimaadeen subxaanahu wa tacaala." Xagga kale reer Banu Nadiir markii geedaha la googooyey baa qalbigoodu xumaaday oo yidhaahdeen: "Maantidaanu intaasuna tabcaynay baad nagu baabiiseen." Taana waaba la doonayaayo dadka faasiqiinta iyagu kow ka yihiin in hantidooda hortooda lagu burburiyo markay Ilaahay rasuulkiisa diidaan, waaba loo baahan yaho, waa la doonayaa baa layidhi.
Maa qatactum waxaad goysaan oo min liinatin geetimireeda, liinada geetimireedkaa la yidhaahdaa, min allown baa laga keenayoo ya-dan baa wow ku jirtaye, midabadeedaa fara badan, noocyadeedaa fara, macnuhu saasuu ahaa. Maa qatactum waxaad goysaan oo min liinatin geetimireeda, aw taraktumuuha ama aad ka tagtaan, qaa'imatan xaala ay taagan tahay, calaa usuulihaa jiriddeediina ay ku taagan tahay, fa biidni illaahi, ilaahay idamkiisa weeye. Yacni Ilaahay baa idiin fasaxayoo kooxdii wax googoysay iyo kuwii daaya toona looma haysto. Iyo walyukhziya alla inuu ku dulleeyo alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa. Wamaa afaa Allahu marka, wamaa shayga afaa Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyey oo laga helay nimankaa, minhum gaalada laga helay, famaa awjaftum maydaan ku qabsanin oo maydaan ku eryanin gaalada meesha hantida laga soo guranaya calayhi shayga korkiisa min khaylin fardo walaa rikaabin iyo geel toona, walaakina Allaha boqorkaa yusallitu wuxuu diraa rusulahu, ambiyaduu soo dirsaday buu calaa man yashaa ciduu doono ku dirsadaa. Wallahu alle marka calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun kii kale weeye. Sidan waxay ahayd magaaladan Madiine markii la deganaa, reer Banu Qurayda meel 2 mayl u jirtay deganaayeen, Banu Nadiir 2 mayl meel u jirtay deganaayeen. Markii dagaalka la qaadayna nebigu koox yaroo saxaabaa buu la baxay calayhi salaatu wasalaam. Meesha wax fardo oo lagu galo lagu baabiiye ma jirto, geella looma kaxaysanin, iyadoo la lugaynayo hubka la watoon baa la kortegey, kadibna isweerkaa laga qabtay, saasaa lagu go'doomiyey, soo daadaga baa deetana la yidhi. Arrintii baa markaa laga shakeynaya. Maal fara badan baa markaa meesha laga helay, aad u fara badan welibana. Waa meelihii muslimiintu tijaarada iyo hantida faraha badan ay ka bilaabeen bay ka mid ahayd. Tii baa markaa saxaabada loo sheegay, waxaa la leeyahay goobtaa markaad u kacdeen farda maydaan qaadanin, gaadiid kalena maydaan qaadanin, hubkii meeshaa idinka soo galay, hantidii idinka soo gashay, waxaad xoog iyo muruq ku keenteen mayna ahayne, Ilaahay baa rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala ku kaalmeeyey oo iyagaa qalbigooda cabsi la geliyey, deetana saasaa loo soo celiyey. Waxaad dagaal ku keenteen warmaha bal sidaa uga dabaa la leeyahay. Wamaa shaygii afaa Allahu alla wuu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa wuu soo celiyey, minhum gaalada uga soo celiyey welibana, famaa awjaftum maydaan ku eryanin oo maydaan ku soo qabsanin calayhi shayga min khaylin fardo walaa rikaabin iyo gaadiidtoona, walaakina Allaha boqorkaa yusallitu dira rusulahu, rusushiisa wuxuu ku diraa calaa man yashaa cidu doonuu ku dira. Deetana haybadaas iyo cabsidaa rasuulka laga qabo yaaba shayga lagu helayaaba. Wallaahu boqorku marka calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun waa karaa. Reer Banu Nadiir intaad u kacdaan idinkoo dagaal idin dhex marin, inaad dumarkooda carruurtooda aad meesha ka saartaan, iyagana ka saartaan, hantidoodina dhaxashaan, waa qudro Ilaahay isagoo welibana dagaal meesha marin. Arrintaasaa loo jeedaa. Maa afa maalkii la soo helay qaabkii loo qaybinayo dee talada laga sheekeen. Maa afaa Allahu wuxuu alla u soo celiyey calaa rasuuli uu soo celiyey min ahli lqura magaalooyinka dadkeediina looga soo celiyey, war falilaahi Ilaahay baa iskale, walirasuuli rasuul baa iskale, walidilqurbaa qaraabada kuwii saaxiibkaabaa iskale oo rasuulka ehelkiisii ahaa, walyataama iyo kuwii agoontaabaa la siin, walmasaakiin iyo kuwii masaakiinta ahaa, wabni sabiili iyo kuwii waddada safarka marayey. Kaylaa maxaasaa loo yeelayaa markaa? Kaylaa yakuuna si uusan u noqonin maalku duulatan mid ku dhex wareegaya bayna alaghniyaa'i kuwa hantiilayaasha dhexdooda keli ah, minkum idinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuul. Sidan waxaa weeye maalkii reer Banu Nadiir laga qabsaday bay shareecadu rabtaa hadda inay hagaajiso. Miisaaniyad baa timid soo maaha? Goobtay ku habboonad baa rabaa in la siiyo. Hantida muslimiinta soo gashay waa laba qaybood, warbarbarta, haniime iyo fay baa la yidhahdaa. Alghaniimatu walfay. Haniimada waxaa la yidhahdaa wixii gaalada aan gawda intaynu ka saarno iyagoo inala dagaalamaan muruqii xoog kaga simina la yidhahda, laakiin qasab waxaa dagaal inuu dhaco haniimataa la yidhahdaa. Arrinta labaad ee muslimiinta soo gashay waa fay. Oo faygu waa maxay? Waa sidan eegan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuugu imanayaan oo kale, heshiis baa la gelayaa, saasaa deetan wax lagaga qaadaya. Labadaa arrimood baa asal maalka muslimiinta u ah. Hal arrin oo kalea soo raacda oo gibir la yidhaahdo, cashuur. Gaaladu markay Ilaahay diidaan, kitaabkiisa inay qaataanna diidaan, ee shareecadu waxay saartay inuu hanti bixiyo, hantidaasoo lagu qadaraya bilbil, qasadka iyo sababka lagaga qaadayaana caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa in lagu bedelo ay tahay. Taa markaa nafci fara badan inoogama yimaado oo nabadgelyadiisuna waa teen oo kale oo cid dili kartaa ma jirto. Waa kow. Caafimaadkiisa o dhanna waa looga shaqayn. Hadduu faqiir noqdona meelba hantida loogu qori, saasoo kale u samaynaysaa.
Laakiin labada arrimood oo asalkee miisaaniyadda dowladda soo gelayaay waa hanimada iyo fayga. Haddaba tanaan eeghaynaa waa faygii. Markaan dagaal waxba lagu qabsanin, hantidii timaada see laga yeelay? Waata Ilaahay baale iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilahay baale maxaa looga jeedaa? Ilahay waa la barakaysanayaa une rasuulku siduu ugu taliyo weeye. Hadduu halna shaksi uu siiyo, isaga u taallaa. Rasuulku markaa sidan uu ku sameeyey, aayaddu ay samaysan buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii meesha maalinkaa meesha yimid, nebigu khumus buu ka qaatay, intii kalena muxuu sameeyey? Wuxuu ku celiyey nimankii fuqaraa muhaajiriin ahaa buu deetay nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Welibana maalinkaa khayaar buu siiyeyoo nimankii raa ansaareed ahaa uu dagaalka welibana ku jiray meesha joogay baa wuxuu ku yidhi: "Maan idiin qaybiyaa aayaddu dadkani?" Laakiin jeedaayo maya bay yidhahdeen, rasuulka ilah noo qaybin mayse, nimankan walaaladiina muhaajiriinta ah nimankaasi bay ku yidhahdeen. Saddex nin oo ree ansaareed keliya hantida wax laga siiyey, hanti aad u fara badanna way ahayd. Magaaladay deganaayeenna nimanka wax laga qaatay way deganaayeen. Maca daalika iimaankoodu ma dhaqdhaqaaqin oo mayna odhanin war ninku raggoodiibu hele waa isle, mayna odhanin. Waxaa rasuulka Ilaahay oo nimanka fuqarada ee masaakiintaasi ree muhaajiriintu markay soo guureen ay Madiine yimaadeen, saxaabatu rasuulillah dhaqan buu nebigu u sameeyo, walaaluu ka dhigay dhammaantood, aakhaa baynahuma, dhammaantood walaaluu ka dhigay. Markuu walaalo ka dhigay yaa nimankii reer Madiine waxay yidhaahdeen: "Walaalayaalow, hantidana nala qaybsada, dumarkana nala qaybsada." Kolkaasagu waxay yidhahdeen: "Hantinada ila qaybsan mayno, dumarkana idila qaybsan mayne, annagu shaqadaanu ku filannahay, beerahaanu ka shaqayn, hantidaanu ka shaqayn, idinkuna waxay hantidaa ka soo baxa wax naga siiya, aanu gaajada iskaga dabarno, suuqana sidaa kula qabsanay." Sidii deetana reer Madiine iyo muhaajiriintii Maka ka yimid ay ku heshiiyeen. Dhaqankaasaa deetana ka dhexeeyey. Arrintani marka ay timid, hantidii la helay, yay muhaajiriinta arrintii ka dhex baxeenoo markii hantidan ay heleen ba waxay noqdeen sidii reer Madiine ansaar u shaqaysan jirtay oo kale yay u shaqaysteen. Arrintan maxaad ka fahantay maanta casriga? Dibudejin waxa la yidhaha wey. Dibudejinta suma taqaanaan? Waa dibudejinta waxa la yidhahdo, ama waa hantidan dadka fuqarada ah la deyminaya, la siinaya weeye. Qur-aanku marka isaga dadka ka caqli badan ugu horeeyo wuxuu yidhi: waxa dadka fuqarada iyo masaakiintan iyo ayataamada loo siinayaay, haddii dadkii aqniyada hantidii lagu celiyo, fuqarada dhulka ku dhacayaan. Adigu taajir baa taana taajir baane, waad iga qaaday, waan kuu soo celiyey, waad iga qaaday, ku kalaa loo celiyey, faqiirku xaguu inaga soo gelayaa? Hantida qaabuu nooga qaataba faqiirku ma helayo. Saysan arrintaas u dhicin, dadka fuqarada waa in wax la siiyo, say bulshada usoo dhexgalaanoo innagiina deetana hee dad wax ku siman yihiin aan noqono wey. Saasaa loo jeedaa. Haddaba waxaad ogaataan, marka dibudejin la samaynayo ama dadka danyarta hantida la amaahinayo ee waxaa la yidhaahdaa shaqooyinka hoose lagu soo kabayo, in ruuxa xujad la weydiiyo, damiin la weydiiyo, wax jira ma aha. Sababku ninkan hadduu xujad haysto oo 3 milyan la siin, xujadiisuna 3 milyan ay tahay, ma faqiir ba? Dee 3da milyan baa ku shaqaysanto booskiisa gata, soo maa? Ma taqaana shareecadu sidaa? Shareecadu waxay taqaanaa ninkan faqiirka ee daciifka dhulka ku dhacay haddii la rabo in la hagaajiyo, iimaaniyan baa loo aaminay, qalbiyan baa loo aaminaya. Hantida haysta maba mudna. Hadduu hanti haysta 3 milyan uu haysto, inuu dayn qaato dadkan wax lagu tariya uu noqdo maba mudna ninkan. Ee nin faqiiroo intaa waayey, xirfadna leba wax la siinaya oo laleeyahay intaad qaadato gal suuqa galo, wixii lagu dhiibay soo celi baa laleeyahay. Laakiin inagu qaabkana u dhaqmaynaa waa qaab gaali noo dejisayoo wixiin baan gurayna, inagu baan isdhex keenaynaa. Haddaynu qur-aanka laakiin qaadan lahayn, isaga qurux badan baan noqon lahayn. Rasuulka ugu horeeya qaraabadiisu waa kuwee? Qaraabadiisu waa laba qoys, waa labadii qoys horey usoo maray, reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmutalib. Waa labadaa qoys. Labadaa qoys baa waxaa la siinayaa fayga wax laga siiya, zakada iyaga waxba lagama siiyo. Maxaa yeele waqtigii nebiga la baabiinaya qoyskiisa calayhi salaatu wasalaam ee la go'doomiyey bay la galeen goobta. Deetan arrintaasa waxaa loogu abaalguday in wax laga siiyo markay arrintan fayga la yidhaahda ay timaado, hantidaasi markay timaado in wax laga siiyo. Agoonku miya ah? Agoonku waa dayacan yahay, ama hanti ha haysto ama yuusan hanti haysanne, boos weyn ba agoonka ka maqan. Marka agoonka intii loo kaalmeyn karo oo kale waa loo kaalmeyn. Waad xusataa qisadii gabadhii Thaclab aan kaaga soo sheekeeyey. Maxay tiri markii ay la hadlaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Carruur baan u dhalay bay tiri. Waa kow, haddaanu kala tagno oo maanta arrintan haddana dhex dhacday aan ku kala tagno rasuulka Ilaahayow, oon awlaadda isaga siiyo, maxay noqon bay tiri? Way dayacmi. Haddaan anigu awlaadda isaga ka qaatana way gaajoonayaan bay tiri. Marka carruurta markuu aabba ka dhinto, gaajadu waa ehel bay uta, waa u timaadaa. Maxaa yeelay ciddii quwadda iyo dhabarkii iyo tiirkii baa la waayey. Marka agoontu masaakiintay soo geliyo waa la siin. Ruuxa kale isagu miskiinka ee dhulka ku dhacayna waa la siinaya isagana. Ibnu sabiil, jidka ruuxu markuu marayo, musaafir uu yahay, diyaaradda ugu qurux badan baa ku safray, waa daciif.
Waa daciif, waa gariib. Mar hadduu gariib yahay, dhulkiisina garanaynin, hantidu jeebada waa inuusan u shaqaynaydaaba laga yaabaaba. Marka ibnu sabiilina waa la siin, saasaa loo samaynaya. Maa afaa Allahu, wuxuu Alla uu soo celiyo, calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyo, min ahli lqura, magaalooyinka dadkii deganaana uga soo celiyo. Waa kuwan hadda la jeeday ee la qabsaday eh reer Banu Nadiir eh. Falilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, walirasuuli, rasuulkay u ahaadeen. Ilahay waa la barakeysana, rasuulka maamulayo, sidaa rasuulka uu sheegay baa lagu dhaqmay baa loo jeedaa. Iyo walidilqurbaa, qaraabada kuwii saaxiibkaana waa la siin, walyataama, agoontiina waa la siin, walmasaakiini, kuwa masaakiintaana waa la siin, wabni sabiili, jidka kii socdayna waa la siin. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Kay laa yakuuna, si uusan u noqonin maalku, duulatan, mid dhex wareega, bayna alagniyaa'i, kuwa hantiilayaasha. Arrintaasu fiican. Haddaynaa fuqarada iska qabanin, dadka dhuldhacayna iska qabanin, warishooduna wayna baabiin, xasadkooduna wayna baabiin. Iyaga markaa waa inaan wax iskaga qabanno, wuxuu dhidhiibna sida u garo. Kay laa yakuuna, si uusan u noqonin maalku, duulatan, mid dhex wareega, bayna alagniyaa'i, kuwa hantiilayaasha ah, minkum, idinkeedii ka mida. Hadday sidaa taho, saa wuxu fahantay. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaad uu idin siiyo, fakhuduuhu, qaati marka. Wamaa nahaakum, wuxuu idin diiday, canhu, isaga xaggiisana, fantahu, ka jooga. Wattaquu llaha, boqorku, in Allaha isagaa shadiidwattaquu llaha, Ilahay ka baqda dheh, in Allaha, boqorku marka, shadiidulciqaab, ciqaabtiisu kay daran tahay weeye. Aayaddani waa aayaad cajiiba weeye, macno weyn baa ku jiro, arkaan waaweyn oo shareecadu ay ku taagan tahay baa lagala soo baxaa. Cabdullahi ibnu Mascuud baa maalmaha ka mid isagoo meel jooga wuxuu yidhi, xadiid Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay buu sheegay: haweenayda timaheyda timo kale ku taxda, ta jidhkeeda intay durdurta wax ku shubta, ta xirimaha qorqorta, ilkaha ta qorqorta, lacanad Ilaahay korkeeda haata buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat ku odhan jiri weeye. Haweeney baa u timida ku tiri: "Rasuul, war kitaabka Ilah waan akhriyay, labada loox waxa u dhexeeyo kitaabka Ilah o dhan waan akhriyay, waxaad sheegaysana kuma arkin. Xagga dalka taga?" ku tiri. "Cabdullaahiyow, ma Qur-aankaad akhridii?" buu lahaa. Alceelaha Qur-aanka mada fahmeen buu yihi. Aayadduna deetana uu keenay. Rasuulku wuxuu la yimaada qaata, waxaa ka mida xadiidkan aan kuu sheegayo: haweeneydu markaa hadday jidhkeeda bedesho ama ay durdurto, xirimahana ay qorqorto, ilkahana ay qorqorto, timahana ay dheeraysato, lacnadu way geli. Markaa ragguna waa lamid, haweenka keliya maaha. Ninkii isagu timihiisa intay ku yar adkaadaan intuu bedelo uu timo kale ku dhajistaa oo timo jiljilcisan ka dhigo, sidaa dadka ku khaldayaa, hee, lacnadu way u taallaa. Ninkii intay ilku ku yar waaweynaadeen intuu wada qorqoray, hadda kuwa laysku xidhaya maaha, eega laisugu xidhayo maya, intuu qorqoro gaalo u tago murmur laga dhigo, wada micin meedhan laga soo saaray, kaasina sidaasuu geli doonaa. Kuwan iyagu markay dhalinyar iska noqdaan ee meelaha loofka iskaga sarsawiraya, inta ama dhiig ku shubaya ama huruud ku shubay, balaayo kale ku shubayana waa la mid, jirkooda durduraya. Ka dhagaha gashanaya ee jirkiisa qayb kamid intuu gooyo qayb gelinayana waa la mid. Sidaa u garta arrintani markaa daliil adag bay leeska. Kuwa iscadeeyana waa la mid, ragguna wayba iscadeeyaan baa waa laygu waa dhoweyd, nin baa farta laygu fiiqay, waa balaaye ya rag iscadaynaya, wejigiisa cad, inta kale waabaan aqaana anugu, intiisa kale waa madow, madow buu u dhashay, qoyskooduna waa madowba, wejigiisuna waa cad yahay. Wareedha, ninkani ninka hebel amuun ahayn, wejigan goor buu caddaaday? Wuu iscadeeyaan baa lagu yidhi. Ilaahay caadilsanaa, ilaa hada alxad miyaa la gaadhay? Ya oo muxuu ku tara cadceedan baa ku kharibiyo, waad baabiyo, sisi kale ku noqonay. Waa dulinib, waxaa la iska daayo. Wamaa ataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaada, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idin diina, fantahu, ka joogsada. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda, in Allaha, boqorku, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay weeye. Hantida waxaa la siinayaa lilfuqaraa'i baa la siin, fuqaradii almuhaajiriina soo hijrooday ee soo qaxay, aladiina kuwaas ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim, guryahooda, wa amwaalihim, hantidooda laga soo saaray, yabtaquuna, iyagoo dalbaya, fadlan, dheeraad, min Allahi, Ilaahay ka ahaaday, wa ridwaanan, iyo Alla raaliyaashiisa. Wayansuruuna Allaha, allana u gargaaraya, wayansuruuna, wayba u gargaarayaan, Allaha, Alla u gargaarayaan, wa rasuula, rasuulkiisina waa u gargaarayaan kuwaasi. Ulaa'ika, kuwaasi marka, hum, iyaga unbaa waxay yihiin, assaadiquuna, kuwa runta dhabta ku sugan iyaga weeye. Waxaa la soo dhow lilfuqaraa'i soo lama soo walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil waaya. Dadka la soo sheegay waxaa ku jira ee masaakiintii waa kuwan fuqarada, fuqarinkii masiinka wax yar bay kala duwan yihiin, ama eega waaba isku mid ah. Fuqaraa'u lmuhaajiriin baa hantida la siin. Waa kuwe kuwaasi? Waa kuwii Maka intay ka soo qaxeen soo dhaqaaqay, hantidiisii buu ka yimid, caruurtiisii buu ka yimid, maalkiisii buu ka yimid, Madiinuu yimid, waa miskiin, wuxuuna doonayaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hantida Alla qaybay inay wax ka soo gaadhaan. Xagga kale Ilaahay cabsidiisa iyo raali ahaanshihiisa darteed yuu magaaladiisii uga soo baxay sida uu garo.
Ilaahay bay u gargaareen, diinkiisii bay u gargaareen, rasuulkiisiina waa u gargaareen. Alleelaha kuwaasi waa kuwa xaqiiqada dhabta ah ku fahmay, waa kuwa weeye. Marka la dharagsan yahay wax badan lama qiimeeyo, laakiin marka hawshu adkaata, ma aragtay, carruurta ka tag lagu yidhaahdo, hantida ka tag lagu yidhaahdo, tanaasul lagu yidhaahdo, eed meel keligaa qariib ku noqoto, kolkaasaa la eegaya iimaankaaguma kuu joogi mise waad carari doontaa. Lilfuqaraa'i, kuwa fuqaradaha baa la sinantida, almuhaajiriina soo hijrooday, aladiina kuwaas ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooda, wa amwaalihim iyo hantidooda, yabtaquuna xaala ay dalbayaan fadlan dheeraad min Allaahi alla ka ahaaday, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho allay dalbayaan, wayansuruuna Allaha allayba u gargaareen, wa rasuulahu bay u gargaareen, diinkiisa u gargaareene. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin asaadiquuna, runta dhabta kuwa ku sugan oo iimaankoodu taam yahay kuwaa weeye. Waaladiina kuwa xagga horena waa lagu cadfaa, laakiin jumla ibtidaa'iya inaan ka dhignaa ka fiican. Waaladiina kuwa marka iyagu tabawa'uu degay addaara Madiine degay, waliimaana wahabata fi liimaani iimaankana ku sugmay, min qablihim muhaajiriinta hortood Madiine degay, kuwaasi yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim ciddii u timid ou soo qaxday bay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabtooda xaajatan gocosho kama helayaan, mimaa shay mimaa kii ay ka goconayaan uutuu la siiyey, muhaajiriinta la siiyey. Wayu'hiruuna iyagayba doorbidayaan calaa anfusihim naftooday ka doorbidayaan markay adduunya timaado, iyaga iska horraysiinayaan. Walow kaana bihim reer Madiine haba ku sugnaado khasaasatun gaajaba ay qabaan saxaabadaasiye. Waman yuuqa qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bukhligeeda qofka laga ilaaliyo, hee waa bukhliga une ama shuxa nafsihi waxaad tidhahdaa shuxa laftiisa laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa muflixiinta weeye, kuwa liibaanay ee waxay ka baqanayeenna ka nabadgalay, waxay doonayeen hele alala kuwa weeye. Reer Madiina waa la ammaanay, soo ma aragtid? Madiinay degeen, iimaankiina way qaateen. Mu'miniintii soo hijrootay iimaanka mayna uga horreynine, laakiin Madiine inay degaan bay ugu horreeyeen. Kuwaasi ciddii u timid ee muhaajiriinta ahayd wax alleela waxay cillada ay ku qabaan ma jirto. Cajiib. Marka iyaga hanti la siiyo ee muhaajiriinta wax la siiyo, inay qalbiga ka gocdaan oo yidhaahdaan nimanka shalay noo soo qaxay maxaa wax loo siiyey, agtooda ma taalo abadan. Waxbaa ka sii daran iyagoo hanti haysta iyo iyagoo hanti haysta marka laysu keeno, hantidooday muhaajiriinta ku bixinayaanoo naftooda iyaga ka doorbidayaan. Hooya bay odhanayaan walaalayaalo, iyaga iska horreysiinayaan. Waxaa lagu libaanay waxa weeye marka arrinta wanaagga iyo libaantu ay tahay qofka laga ilaaliya naftiisu waxay amrayso oo shuxa alila qofkaasaa libaana baa. Shuxa waxaa la yidhaahdaa hantida muslimiinta oo xaqdarro lagu cunaa la yidhahdaa. Bukhligana waxaagu dadka u diidaa la yidhahdaa. Shuxana waxaa la hantida muslimiinta ama hanti cid kale leedahay ood iska batlaqsataa shuxa la yidhaahdaa. Sidaa uu garo. Waaladiina kuwa marka tabawa'uu degay addaara magaalada Madiina la yidhaahda degay, waliimaana tabawa'uu ficilkaasi labada mafcuul kuwada camalka fali kari maaye, waliimaana ficil baad usoo qadari, waliimaana wahabata fi liimaani iimaankana ku sugmay, min qablihim muhaajiriinta hortood Madiine soo degay, halkaasaad ku xidhaysaa. Yuxibuuna kuwaasi waxay jecel yihiin man haajara ilayhim cidda iyaga u timid oo u soo jiratay bay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahoodana kama helayaan xaajatan gocosho kama helayaan ay goconayaan mimaa kii uutuu la siiyey muhaajiriinta la siiyey. Adigu mid kuu soo qaxay oo wax la siiyey inaada goconin iska day, curadkii hooyadaa dhashay haddii wax loo dhibo adigu waxba lagu siin waayo, maxaa lagu doortay baad inkaar qabaan, waa aniga wax laga doortay, soo maaha? Cajiib. Laakiin iyagu nin u soo hijrooday oo magaaladoodii yimid oo faqiir ah haddii wax la siiyo, Ilaahay u daabay leeyihin, siiya siiya, iyagaaba siinayaba. Adigu kaad wax walba wadaagayseen haddii loo dhiibo, war maxay ku doorteen baad odhan, maxaa laigaga tegey? Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabtooda ka hori maayaan xaajatan gocosho mimaa kii uutuu la siiyey nimanka muhaajiriinta ah, inay gocdaan lagama yaabanaa. Wayu'iruuna waxay door bidayaan muhaajiriinta in la siiyo calaa anfusihim naftooda ka doorbidayaan, oo muhaajiriinta wixii la siiyay odhanayaan iyaga ku horraysiiya oo annaga naga dambaysiiya. Qiso cajiibay lahaydoo dagaal baa la galay, dhowr nin baa deetana dhaawacmay. Nimanka nin ka mid oo ay walaala yihiin baa biyaa soo qaaday. War hebel cab buu ku yidhi, hebel baa iga daran ugey buu yidhi. Dhowrkii nin markuu ku soo wareejiyey, ninkii ugu horreeyey uu ku soo noqday, waaba naf baxeenba dhammaantood. Hebel baa iga daran ugee, hebel baa iga daran ugee, hebel baa iga daran ugee, say u lahaayeen. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, intoodiiba deetan Ilahay bay la kulmeen. Sidaa u garo waka. Walow kaana bihim haba ku sugnaada dadka reer Madiinihii khasaasatun gaajaa ku sugnaatay. Tanna arrin gooniya bay leedahayo. Nin baa nebigu u yimi sala Allahu calayh wasallam, markaasaa wuxuu ku yidhi waan gaajaysanaya, wax ii dhib. Xaasaskiisii nebigu u kacay, Waxaa ninkan siiya maad haysaan buu ihi. Dumarkiis buu la hadlay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Maya, ma haynaba rasuulka Ilaahay. Markay sidaa yidhaahdeen baa nebigu wuxu war ninkan yaa iga kaxeeya oo meel iga geeya? Nin ree ansaarada baa deetana kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey. Haweenaydiisuu la hadlo, maxaad guriga ku haysaa buu ku yidhi. Waxaan carruurta ku sasabo oo yar ah oo hanti wax yar ah oo raashinaan hayaa baa tiri. Carruurtii noo soo intaad loolushood siixisa buu yidhi, oo ninkan cuntada u soo qaado hagaaji buu cuntada hagaaji. Markii cuntadii loo soo hagaajiyey wuxuu ku heblaayoy intan inaguma wada filna, ninkan bay ku filan tahay, faynuuska inoo demi. Meeshu waa hal qol, gibidan inta qole lagu kala qarsoomaya ma ah, waa hal qol, daah yar baa la sii daystaa, waa inu kala qarsoomay ninkane leyrka inoo demi buu yidhi. Markuu cuntada bilaabo xaggana baynu yar dhaqdhaqaaq muujinaynaa si uu u moodo cuntadii inaan wax inaguna wax cunayne. Markii cunto cashadii loo keenay carruurta loo hayay, yay ka tegeen, way garab fadhiisteen, leyrkii baa loo demi, faynuuskan hagaajin bay tiri, wayba demisayba. Wuu dhargay ninkii, ilaa ninkan waa nin marti, xaggee u kacdeen ma jirto. Wuu iska seexday, waa soo baxay. Ninkii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam aroortii, markaasaa wuxuu ku yidhi war maxaad samaysay xalayniyo? Cajiib bandida, Ilaahay baa kugu qoslay buuri subxaanahu wa tacaala. Cajiban min amrik, arrinkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u weyneeyey, aad buu arrinkaaga alla weynay buuri subxaanahu wa tacala. Bal fiir, waa Ilaah. Xalay markii meesha la seexanayay si dhaba buu Alla ugu horreeyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu deetana saxaabigii ninkan u sheegay arrintan, kolkaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arrin ka sameeyey. Kaasuu yihi daaka daaka daaka, wal arrinku waa kaasuu ku. Marka dadka masaakiinta oo guryaha la keeno oo wax la siiyo oo door bitayo, hooy ciyaar hamoodin. Islaamaan kugu soo galay baabka qarqari canjeeradu intaad ka wahsataan aydan siinin, goodhun riyaha u daadinaysaan, iska siiya iyada, wuxun baad ka faa'iidaysaane. Marka masaakiintu cajiibaya, haloo ruunaado. Walow kaana bihim haba ku sugnaata khasaasatun, gaajaaba ku sugnaatee. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeedii, yani doorbididda naftiisii in laga ilaaliyo waxay amrisay oo shuxa la yidhaahdo, oo shuxu inuu dadka waxooda raadsada ah, hee, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin almuflixuuna, kuwa liibaanay. Waaladiina kuwa marka jaa-uu yimid min bacdihim, mu'miniinta dabado saxaabada ah, yaquuluuna kuwaasi waxay odhanayaan rabbanaa boqorow ikfir lanaa, noo dhaaf annaga dembiganagii, waliikhwaanina, walaaladannana noo dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka, walaa tajcal ha yeelin bay odhanayaan fii quluubina, qalbiganaga, hillan, hil ha yeelin, xiqdi ha yeelin, liladiina kuwa ha u yeelin aamanuu mu'minoobay, rabbanaa boqoro inaka adigu waxaa tahay ra'uufun kii dhibriya, raxiimun oo naxariiste ah. Dadkan waayo waa adiga iyo ciddii Nebi Maxamed ka dambeysay o dhan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Dadka mu'miniintii markay yimaadaan waa taabiciinta ugu horreeye ee dadkii ka horreeyey ee mu'miniinta ahaa way ammaanayaan, wayna u ducaynayaan. Dadkii walaalada mu'miniinta inaga horreeyey ilaahu iimaan iyo karaamo iyo sharaftan sii bay odhanayaan. Ninka cayo ka war. Shiicadu intay soo booday bay saxaabado dhan wada baabiiyeen, saddex bay ka soo rabeen keliya bas. Intii kaloo dhan waxay yidhahdeen hee waa mufsidiin bay yidhahdeen, kharrimay oo nebigu suu ku ogaa iska bedelay bay yidhahdeen. Maqsuudka asalka arrintaa u leeyihin waxa weeye waa inay diinta Ilaahay kaa burburiyaan, wax kaloo ay doonaysa ma jirto shiicadu. Markaa haddii lagu yidhahdo yuhuud bay ishayaan iyo Maraykan bay ishayaan iyo masaalix adduun baa ka dhaxayse, mabda' diinadoo la difaacayaaye ma jirto. Adigaa la isku kaa haystaa sidii lagu maamuli lahaa. Laba diibi xafadaada ku hardamaya, ma mid gooniyeeda adigu salsalaaxan ya midna salaaxada mise maaha, buulkanay ba isla jiiri doonaan goordhawey. Cidda laysla jiiri waa adiga, iyagaa masaalix isku haya inay diin Ilaahay kuu difaacayaan. Shiica hamboodan sidaasa dhaqankoodu yahay. Saxaabada wixii dhexdhacay miyaa lagama sheekeeyo. Dhammaantood waxaa loo weydiiyaa Ilahay maxay khayr baa loo weydiiyaa. Iyagaa diinkayna soo gaadhsiiyey, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, jiil cajiiba bay ahaayeen. Diinkaad aragtay ee maanta meel kasta jooga, wiilashaa yaryar ee gaajaysanaa ee carbeed ee welibana reer baadiyaha ahaa ee fuqarada ahaa yaa bad iyo berrinba la soo tallaabay. Waasaad maanta aduu neecawdaasi ku maraysa oo qur-aanku kuu joogaa oo rabtaa goodhun janno in lagu geliyo. Ka waran haddaad ugu abaalgudda, ka waran masiibad qabtaa, ma mudna. Markaa saxaabadu sidaa u garo. Muuminiintuna waa saddexdaa qaybood: alansaar waalmuhaajiriin waladiina jaauu min bacdihim, waa saddexdaa mid ka mudan. Nin saxaabi oo maalin meel fadhiya yaa nin wuxuu arkay isagu saxaabi aan hayn oo saxaabada caayaya, kaasuu warba kaalay, yaa tahay adigu? Muhaajiriin baa tahay? Maya buuri. Ma ansaar baa tahay? Maya buuri. Waladiina jaauu min bacdihim kuwii layidhi way u duceeyeen saxaabadu sidana yeelana, adigu caydana la xaggaad ka timid buuri. Midnima tii shaydaan baa tahay buuri, dhaaf. Haddaad adigu mu'min iimaan qaban tahay saxaabada u ducey buu ku yidhi, kuwa mudan aad ku biirta buu yidhi. Marka macnuhu sidaa weeye. Waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim, saxaabada dabadood, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa boqor ikfir lanaa, noo dhaaf dembigaan gallay, waliikhwaanina, walaalanadana u dhaaf dembigoodii, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka nooga hormaray, Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina, qalbiganaga, gillan, xiqdi ha yeelin. Xiqdiga waxaa la yidhahdaa, xasadku waa inay nimcadu ka zuusho ruuxa. Xiqdigu laakiin waa ka yar duwan yahayo. Xiqdigu waa inaad ruuxa masiibo qalbiga ugu qabato, doonaysana masiibada inaad isku aragtaan ood kaga faaidaysato. Idinka sheego, dhib laydin geysto, xagga naga laydinka soo maro, ruuxaanu dhegta jalaq uga siinaynaa ma jirte, bal taana qabsada. Waa koo. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo oo sababta laydinku ridana, lanansurannakum, waanu idin gargaaranaa bay odhanayaan. Haddii dagaal dhacana, rag baan idinla jooga, dagaalka waa laydinla geli, idan ha bixina. Wallaahu allana yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum yagu lakaadibuuna, beenaalayn inay yihiin iyo alla markhaati ka yahay subxaanahu watacaala. Waka munaafiq wax ka furaysan waa lagaa. Lain ukhrijuu, haddii la saaro yuhuud, haddii la saaro reer Bani Nadiir, magaalada laga saaro, laa yakhrujuuna, bixi maayaan munaafiqiintu, macahum, kuwa macooda bixi maayaan. Inay dhaqaaqaan oo sida kuwaa loo bixiyey ay hantidoodii intay soo qaataan raacaan lagama yaabana. Walain qutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u gargaariba maayaan abadan. Walain nasaruuhum, hadday damcaan inay u gargaaroona isku badayaan, qalbigooda ku soo dhacda, layuwallunna, way jeedinayaan, aladbaara, dhabarkay jeedin, uma laa yunsaruuna, looba gargaari maayo. Waka layuwallunna aladbaara uma laa yunsaruun. Waka imise ninoo magarmaryaa baa carartay dagaaladii la geli jiray. Lain ukhrijuu, hadday baxaan, waa saas munaafiqiintu. Markay munaafiqiintu baxaan ay gaalada raacaan, way ka carari un, kolba geed unbuu ku gaban, kolba meelunbuu u dusi. Waka laakiin inay gaaladaa raacaan ay welibana goobtoodii galaan lagama yaabana. Waa fulayoo qalbigii iyo iimaankiibaa maqan. Marka wuxuu ku dhiiraduna meesha ku haynin inuu beenaalayana Ilaahay baa ka waraya subxaanahu wa tacaala. Marka lagama yaabana inay dagaalka kuba dhiiradaan ba sida u garo. Lain ukhrijuu, haddii laydin saaro bay odhanayaan. Lain ukhrijuu, haddii la saaro dheh, yuhuud haddii la saaro, Madiine laga saaro, laa yakhrujuuna, bixi maayaan munaafiqiintu, macahum, iyaga raaci maayaan, magaalada inay ka hijroodaan lagama yaabana. Walain qutiluu, haddii la gaaladu arrintaas maad fahamtay mise waan ku yar fasira warnagada. Walain qut waxa weeye gaaladu meel kastay joogaan koox baa la shaqaysa, soo ma aha? Soo koox lama shaqayso? Gaaladii meeshaasatay markay baxaan, kooxdaasi may raacaan oo Yurub iyo Maraykan biyaa la geeyaa, mise goobtuma lagaga taga? U Tigrayga maxay u raaci weyne? Ya maxay u raaci weyne iyagii? Hal ninoo raaci maad aragteen? Ninkii ugu darraadhisa waa lagu hayaa, soo maaha? Waa la dhaafin waaye, meel walba waa la geeyo. Hada huwa almunaafiq. Ma raacayaan iyaga laftooda, maan ku ogolaanin, waa lagaa tegi un. Almunaafiq maxaa markaa diin ku ah? Munaafiq intaad iska dayso, nifaaqa iska dayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu macaankiisu waa qaali eh, halkaan kusoo noqo sida uu garo. Afghanistan maxaa ka dhacay markii reer galbeedku ka baxeen? Maxay sameeyeen? War carruurtooda ii qaada, aniga balase kay dilaan, carruurtooda ii qaada ku baryatay bay kuwii la shaqaynayay gaalada. Hada huwa almabda ya kariim. Waxba lama leyn, iska jooga baa layidhi, way iska joogaan. Waayahay, lain ukhrijuu, haddii laydin saaro bay, lain ukhrijuu, haddii la saaro dheh, yuhuud haddii la saaro, Madiine laga saaro, laa yakhrujuuna, bixi maayaan munaafiqiintu, macahum, iyaga raaci maayaan. Walain qutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u gargaari maayaan. Walain nasaruum, hadday damcaan inay isku dayan u gargaaraanna, layuwallunna, way jeedinayaan, aladbaara, dhabaradii jeedinayaan, uma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo deetan abadan. Laantum, baltan u fiirso marka, la'antum, idinka mu'miniinta ah, ashaddu, yaa aad u daran, rahbatan, cabsiday qabaan, fii suduurihim, laabahooda ku jirta, min Allahi, Allah ay ka baqdaan. Munaafiqiintu say mu'miniinta uga baqdaan mujaahidiinta ah iyo say Allah uga baqdaan, mu'miniinta ay aad uga cabsi badan yihiin. Ilaahay waaba kun kuwa jeesjeesayo wax walba samaynaya gaalutuma, laakiin markay arkaan mu'minka dhabta ah, xaar bay sii deynayaan, qalbigooda u gargarinaya, fuq faq faq, ma istaagi karaba. Laakiin Ilaahay miyaa? Maya, utay la dhigan maayo. Bal fiiri dhaqankooda.
La'antum, idinka mu'miniinta ah miyaa, ashaddu daran, rahbatan, xagga cabsida munaafiqiintu ay qabaan, fii suduurihim, laabahooda ugu jirta, min Allahi, Ilahay ka baqdaan. Taasaa ka daran. Ilaahay cabsida ay ka qabaan munaafiqiintu waxaa aad uga xoog badan
cabsida ay mu'miniinta iimaanka laga helay dhabta ay ka qabaan. Dalika, arrinkaas muxuu ku dhacay? Biannahum, iyagu, qowmun weeye, laa yafqahuuna, waxba aan fahmaynin. Sababku waxa weeye, mu'minka iimaanka laga helay wuxuu ku dhufan buu ka baqanayaa. Xabad buu kugu dhufan, seef buu kugu dhufan, uu ku dili buu isleeyahay, soo maaha? Laakiin Ilaahay ciqaabtiisuna ka baqanaynin. Hadduu ciqaabta Ilaahay fahansan yahay, uu isleeyahay Alla waa kula xisaabtamayaa, muuna mu'minka ka baqdayna iimaanka u iman lahaa. Taasaa waxay kaliftay markaa fahamkii in Ilaahay ka qaado subxaanahu wa tacaala.
Haddaad aragto makhluuq makhluuq ka baqanayana, fahamkii baan jirin. Sidaa u bara fahamkii baan jirin. Cidda laga baqdayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa ciqaabtiisu kulushahay, ergana aan aqbalaynin, markuu kuu soo dhaqaaqo ku baabin karayo. Laakiin makhluuqu miyaa biyadi Illahi bay ku jiraan, sidaa u garo. Dalika arrinku wuxuu ugu dhacayaa nimanka biannahum bisababi annahum qowmun weeye laa yafqahuuna, fahamkii Allah ka qaado, waxba fahmayn. Kow, laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan yuhuud iyo munaafiqiini, jamiican iyagoo socda idinla dagaalami maayaan, waa kow. Ilaa fii quran, magaalooyin muxasanatin la dayray un mooyaane way ku gabanayaan, aw min waraa'i judur, ama derbi dabadiiba wax ka soo tuurtuuri. Ba'suhum, dhibka baynahum dhexdooda yaallaayey, shadiidun, kaasaaba daranba. Cajiib, iyaga laftooda wanaag iskuma qabaane, qamdariinay qaba gubatay bay iska dhigayaan. Taxsabuhum, waxaad u malayn adiga mu'minkae bannaanka ka joogaayey, jamiican inay wada socdaan baad u malayn oo ku idil yihiin. Wa quluubuhum, quluubtoodu laakiin miyaa shataa, way ka kalsantahay. Sidaa u gal, qalbigooda Ilahay baa isku dhuftay. Dalika sababka qalbigooda Alla isugu dhuftay waxa weeye biannahum iyagu dad weeye, biannahum iyagu qowmun weeye laa yacqiluun, caqligii laga qaaday, caqligii baan jirin meesha. Gaalada iyo munaafiqiinta wada socota, gaalku markaa waa la cabir une, ama nasaari ha noqdo, ama yahuudi ha noqdo, ama majuus ha noqdo, cidduu doonaba ha noqdee, gaal iyo kooxdii la shaqaynaysay weeye. Waa gaal iyo kooxdii la shaqaynaysay iyagoo wada socdo isdhiirada inay yimaadaan oo muslimiinta mu'miniinta iimaanka waxdigaa laga helay ay la dagaalamaan ma dhacdo. Hadda hal masala fahmi waayin: muslimiin kuwa muslimiin lagu sheegayo oo iyagu si gooniya u socda oo mabda'a laga khalday ama mufsidiinu faajiriini, way dhacdaa inay mu'miniinta la dagaalamaan, laakiin iyagoo la isku dhafay dagaalkama wada galaan sida qaalibka ah. Hadday wada galaanna dhabarkay jeedinayaan. Idinka mu'miniinta miyaa markaad xaggooda fiirinaysaan waxaad ogaataan qalbigooda wuu isku dhacsan yahay, dad isku kalsoon ma ah. Isku daro imisaa dhimatoo kale wey, isku daro imisaa dhimatay. Inuu qalbigooda gaaladaasi idin aaminto markaad munaafiqiin tihiin, oo adiga munaafiqii markaad meesha ku dhex dhimato uu ku aamino, gaalkii janankaa meesha ku dhex dhintayna isku si lagugu baroortay, ha dhowrin. Quluubuhum shataa, qalbigooda weligii uu isku dhufasan yahay, kuma aaminayaan. Midabkaa doonto lahow, noocaa doonto u hadal, ma jirto. Haddiiba aad saayirkaa joogto miyaa inay ku aaminayaan lagama yaabana. Xaggeenna inagu waxaan u haysanaa inay inoo idin yihiin, laakiin sida dhabtaa miyaa inooma idla. Sida u garo arrintaa waxaa laga faa'iidayaa gaalada iyo munaafiqiintu weligood isma raacaan. Gaalada iyo munaafiqiintu weligood isma raacaan. Ee innagaa nasriga sababkiina lagu siinaya aan haynin, dacfigu meeshuu ka jira waa halkaa. Ee hamoodin gaalo awood badan dunida inta ugu turisay inaan la iska celin karin. Ee innaga ceebtayna haysataa waxay tahay wixii nasriga ina lagu siin lahaa oo iimaankii dhabta ahaa ah yaynaan haynin. Waxaan aad u dhibsadaa markaan dhanka Falastiin arko, ruuxa Falastiiniga hadlaya wuxuu odhan: "Dowladihii Carabtu aaway, dowladihii Carabtu aaway?" Carabtu maa laga hadlay? Ayu carabin? Meesha maxay carab ka tari karta? Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Maxaa carabtun laga doonayaa? Kuwan carabtii maxay hayaan iyagu? Waxaan deetana tamani reer Falastiin inay yidhaahdaan Ilaahay baa noo maqan, wayba yidhaahdaane, laakiin dowladan carbeeda canaananayaan inay iska dayaan baan tamani. Waxaana isiri malaha nasrigu wuxuuba la yara maqan yahay carabta la yar canaananayo. Waxba ma hayaan kuwani, abadan waxba ma hayaan. Ilaahay hadduu usoo dhaqaaqa nasrigiisa isagoon carab soo marin buu kal faatixati hal ilbiriqsi alla kugu keenaya. Marka kuwan inay wax ka rajeeyaan mayna ahayn baan isleeyahay, inay mar walba yidhaahdaan maxay Ilaahay baanu sugaynaa, isagaa nasrigana siin. Taa olahdaasa male aad uga fiicnaan lahayd baan isleeyahay. Makhluuqa la iskuma xidho weliga Allah. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican iyagoo wada socda, ilaa fii quran, magaalooyin mooyaane, muxasanatin, derbiya dhaadheer laga sirta. Waqtigaan bay jirtay eegan iyagoo hub waaweyn haysta wax soo tuurtuuraan mooyaane ma dhacdo. Aw min waraa'i judur, ama derbi dabedi, yacni inay aada soo ilaalinayaan oo xabadda iska ilaalinayaan mooyaane dagaal dhab idinla geli maayaan. Ba'suhum, dhibka baynahum dhexdooda yaalla, shadiidu darana. Waa kanaan ku sheegaya uun. Munaafiq iyo yuhuudigu madaxan bay iskula jiraan, munaafiq iyo gaalku madaxan bay iskula jiraan. Taxsabum, adugu waxaad u malayn, jamiican inay ku idil yihiin, wa quluubuhum, qalbigoodu miyaa shataa, waaba kala tegsan. Horta sidaa ogu inay ku idil yihiin baan mooday, kuma idleen. Nimanka qalbigoodu waa kala tegey. Daalika arrinku wuxuu ugu dhacay biannahum, sababku waxa weeye, qowmun weeye laa yacqiluuna, fahamka Allah ka qaaday subxanahu wa tacala. Mar haddii fahamka Allah ka qaaday lagama yaabana. Haddaad aris aragta dad iyagu dhexdooda isbaabiinayaay, fahamkii baan jirin. Qabyaaladda soo maaha, waa qabyaaladda un. Qowmun laa yacqiluun. Mar haddii aad adiga walaalkaa isdishaan oo waxay isku dirsaan xuduud adduuna ay tahay, caqligii baan jirin. Oo caqliga la jeedaya waa maxay? Suuqanaad shaqaysanaysaad, carruurta dhalaysaad, hantida haysato. Caqliga la jeedaya waa tanaasulkii un. Waa inaad tiraa walaalka hee raalli ahow, iga raalli, anaan kaa khaldamee raalli ahow. Caqliga jeeda waa kaa sida u garo. Kamathali ladiina, marka kuwani reer Banu Nadiir ihi, kamathali ladiina, kuwii oo kale weeye, min qablihim, iyaga ka horreeye, waa Bani Qurayde, qariiban, mar dhow, Daaquu kuwaasi waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda ciqaabtiisii bay dhadhamiyeen, ciribtiisii bay dhadhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimin oo kulul oo xanuujiya. Waxaa loo jeedaa reer Banu Quraydaa ka horreeyey iyaga oo la baabi'iyey. Reer Banu Nadiir miyaa kuwan kuwii ka horreeyey waddadeedii unbay hayaan, sida ogaada loo jeedaa. Awrka hor awrka dambe socodkiisu weli ma maqashay? Yuhuudi saa unbay isu dabageli, sidaa u garo. Kamathali aladiina kuwii oo kale weeye reer Banu Nadiir min qablihim iyaga ka horreeye reer Banu Qurayda loo jeedo, qariiban mar dhow oo dhowr sana ka soo hortay ama 2 sane. Daaquu kuwaasi waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda ciqaabtiisii bay dhadhamiyeen, oo waa kay dunuubta intii looga taag waaye la qabqabtay oo la laayay, arrintaasaa loo jeedaayey. Walahum waxaa u sugnaaday kuwa miya cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo mu'limun xanuujiye. Kamadala shaydaani baltan u fiirsayda marka. Kuwan hadda waa munaafiqiinta, kuwan hadda la jeedaayey. Kuwa hore reer Banu Israa'iil soo lama mithaalinayn, tan dambe waa munaafiqiintii.
Kamathali shaytaani, shaytaan oo kale wey munaafiqiintu. Id waqti qaala uu yihi shaytaan lilinsaani, insaanka uu ku ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobayna, qaala wuxuu yihi inii anigu bariun waan ka baxay minka, adiga waxaan kugula jira waan ka baxay.
Inii akhaafu Allah, alla kama baqdo. Bal waqtigu alla ka baqan fiiri, miyaa lasu soo raacay Ilahay laga baqdo waqtiga? Ya ninkani wuxuu asalkiisii ahaa markii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam la tashanayay in la dilo, waa kii isagoo reer Najdi oday ka mida, waa kii isku soo shabahay, waa kii yidhi amru amrukum, Maxamed ha la dilo. Markii dagaal Bederka lagu jirayna qabiil Quraysh ay qiimaynayso, hanti iyo wax ku tumaysay iyo maal ku tumaysay, yuu isku soo shabahay. Kolkaasaa wuxuu yidhi maxay hee, anigu idinkaan idinla jiraa. Suraaqa nila isku soo shabahay welibana. Kolkaasuu deetana meesha soo fadhiistay, dagaalkiibuu dabcin wax ka galo, waa inin weyn oo haybad leh, qoys Carab qiimaynayso kalena waa yahay. Beder markuu dagaalku bilowday ee deetana malaa'igtu soo degtay, uu arkay raggoo la dhammaynayo, yuu cararay. Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi war hoogay, xaggeeda kaga cararay? Markaasaa wuxuu yidhi innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Anugu waxaydaan maanta arkin baan arkaayo, waan ogahay Ilahay waxaa ka soo socda, war waan baqanayaa buuri, Ilahay baan ka baqan anigu, iskaga dhaqaaqa. Kolkaa Beder deetana waa kii gam laga siiyey.
Munaafiqiintu kolkay gaalada la socdaan noocan kale ma ku samayn, say war warka ugu sheegi ee muslimiinta ceebahooda u fadhfadhayaan. Marka lagu soo dhaqaaqo ee gaalada qamdiri qabaguuta laga dhigo, xagga kalena ka soo wareegiyo, war anugu muslim maahne, maxaa lagu diri mu odhan. Gaalada xagguu kaga yimid?
Meydkoodiiba ka soo dul tallaabsaday. Intuu isagoo boodhka iska soo madhan baa wuxuu odhan cafiya saamax, oday qabiil buu soo hoosgeli, cid kale uu soo hoosgeli. Wakaa nimanka xagguu kaga yimid? Meel cidla ah. Haddaba shaydaanku suu kuu wado kuu wado, markuu godka ku gelin baa wuxuu ku odhan yaa ku watay, ma annaga namoodaysaa? Raallah niyo adun baa deetana dhabanadii dhafoor ka qabsanaya. Ha ka tala qaadanin marka saa u garo.
Kamathali shaytaani, shaytaan oo kale weeye. Id waqti qaala uu ku odhanaya lilinsaani, insaanka uu ku yidhi ukfur, wargaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay insaankii, qaala wuxuu ihi shaydaan deg deg badanaa, ini anigu bari'un waan ka baxay minka, waxaynu isku ogeyn waan ka baxay buui.
Gaalow baa ku yidhi soo maaha, anigu kuma jiro umku odhan. Allah ninku tolnimo xuma. Halkaasaad fadhiisan, ruux baad isku dhacaysaan, waxaad qorshayn inaad disho, waxaad qorshayn inaad dhib u geysato, waxaad qorshayn wixii awoodaad leedahay inaad ku samayso. Adoo keligaa baad go'aan gaadhi, waad kici. Maynay adigu go'aan gaadha baad moodaysaa? Adigu maadan gaadhka, odaygun baa kuu sheekeeyey, hayo maa tiri. Sidaa ogow, wallaahina waxaa samayn oon samayn oon wuxuunu shar markuu yahay waad iska dhaadhaaranaysaa. Sheekhu odaygiiba intuu wax kuu yeedhay yaa waxaad tiri ogtaan ku dhuftay shaambadina wataaye, haye waan samaynayaa baa tiri. Goordhu markaad dhiigga ka talaabsateed wax walba cuntan baa wax odhan war wax niyo maxaa ii geeyey, maxaa ii geeyeen isaga weeye, adigaba maaha anu maanaa kugu ogaa muku odhan. Kolkaan baad soo mirsano waxaa odhan war niyo xaggeen joogaa, acuudu billaahi, war waxan maxaa ii geeyey, ya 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 ya. Ma sidaa maad ku jirin marka weliga Allaha
ha ku jirin. Qaala deetana wuxuu ihi shaydaan innii anigu bari'un waan ka baxay minka, adiga waxaan isku ogeyn.
Innii akhaafu Allah, Ilaahay baa ka baqan buu yidhi, Allihii rab alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.